Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Xogaha, warbixinadii, dhacdooyinka aad daawan doontaan inana aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Farmaajo matalaad miyuu u diiday gobolka Gedo iyo xildhibaanada gobolkaasi? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, waanu ku bidhaamin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dabeesha isbeddelka. Khadiijo Diiriye maxay ka tiri isbeddelkii xalay dhacay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiye Dhabancad oo wareejiyey awooddii Rooble iyo Farmaajo, Aadan Madoobe ayuu ku wareejiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo sidoo kale dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu ku bidhaamin doono barnaamij wareedkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan oo aan idinkugu soo gudbin doono. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta halkan ku xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Daawade, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa matalaad u diiday xildhibaanada gobolka Gedo. Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu doortay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, taas oo ololaheeda ay muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada ka socotay. Hoolka ay doorashada ka dhacayso ayaa waxaa goobjoog ahaa 257 mudane, kuwaasi oo ka mid ahaa golaha shacabka, xilli ay codadka ay dhiibanayeen 240 mudane, taasi oo ka dhigneed in 17 mudane aysan codeynin. 16 waxaa ahaayeen kuwo laga soo doortay Ceel Waaq oo gobolka Gedo oo goobjoog ahaa howlka doorashada oo aysan codadkooda dhiibanin sababo la xiriira isqabqabsi ka dhashay doorashada. Farmaajo oo ah madaxweynaha wakhtigu ku dhammaaday ee dalka ayaa markaasi diiday in ay qayb ka noqdaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaanada gobolka Gedo oo uu deegaan ahaan ka soo jeedo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horey dhowr jeer loogu eedeeyey in gobolka Gedo awgiis uu doorashada u carqaladeeyey ayaa xalay mar kale u diiday in xildhibaanada gobolkaasi uu ka soo jeedo ay qayb ka noqdaan tartanka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Qoraal uu habeen ka hor soo saaray ayuu ku sheegay in Farmaajo in loo baahan yahay in xildhibaanada gobolka Gedo aysan ka qaybgeli doonin ama aysan ka qaybgelin doorashada guddoonka golaha shacabka labada xubnood ee Gedo iyo markaas waa Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Sida ku cad wareegtadii uu madaxweynuhu 20kii Abriil 2022 ka soo saaray doorashooyinkii isbarbar socday ee gobolka Gedo, xildhibaanada lagu doortay degmooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq kama qaybgeli karaan doorashada iyada oo aan la helin heshiis ay wadar ogol markaasi u gaareen madasha wadatashiga qaranka si waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar 2020, ama uusan sidoo kale baarlamaanka 11aad soo saareen sharci wax ka beddelaya xeerkii baarlamaankii 10aad labadiisa aqal ay horey u wada ansixiyeen, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba, 32 xildhibaan oo 16 ka mid ah ay haystaan shahaadooyinka rasmiga ah ee xildhibaanada ayaa xalayto laga reebay doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawade saaxiib, dabeesha isbeddelka, Khadiija Maxamed Diiriye maxay ka tiri isbeddelkii xalayto dhacay? Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa wariyaasha kula hadlay hoolka doorashada xerada Afisyooni, waxayna ka mid tahay xildhibaanada u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo maanta doorashadiisu halkaasi lagu qaban doono. Khadiija Diiriye oo sanado badan ku jirta baarlamaanka ayaa haatan dooneysa inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo mar hore ay isku soo taagtay mana helin. Waraysigan ayay ku sheegtay inay rajo weyn ka qabto tartanka doorashada ee ay gelayso, waxayna shaacisay inay soo dhoweyn doonaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa 100% inay markaasi la tahay in natiijadii xalay guddoonka dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay soo dhoweeyeen, maantana ay soo dhoweyn doonaan natiijada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad Ayay tiri Marwe Khadiijo Diiriye. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaaca ka qaaday in isbeddelkii xalay dhacay uu ahaa mid la filayay, islamarkaana iyadu qayb ka tahay isbeddelka, siday hadalku u dhigtay. Isbeddelkii xalay dhacay waa la filayay, sidii loo filayay ayuuna u dhacay, anigana markaasi qaanad kuma jiro markaan isbeddelkan ka mid noqday, ayay mar kale sii raacisay. Marwe Khadiijo Diiriye ayaa 5 sano ee lasoo dhaafay ka mid ahayd kooxda Farmaajo, gaar ahaan xildhibaanada taageersan, balse haatan waxay u muuqataa inay ka baxday garabka Villa Hargeysa, waa Villa Soomaaliya, iyada oo la sheegayo inay leedahay wejiyo siyaasadeed oo kala duwan. Si kastaahi oo xaaladdu ay noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, waxaa aada u sii jiitamayay oo aada u sii cuslaanayay oo ay xaaladda noqoto. Arrimahaas ayay ka hadashay Khadiija Maxamed Diiriye oo xildhibaan iyo wasiir haba, iyadoo ay sheegtay in markaasi ay ka duwan tahay xilligan oo isbeddelku qeyb ay ka tahay. Haddii aynu eegnana, waxay markaasi guddoomiye Dhabancad uu Rooble awooddiisii iyo tii Farmaajoba ku wareejiyey Aadan Madoobe, maadaama Farmaajo uu iminka yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka. Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad ayaa maanta waxa uu saxaafadda kula hadlay hoolka Afisyooni, waxaana uu ka hadlay xaaladda doorashada ee dalka. Dhabancad ayaa cod dheer ku sheegay in xalay doorasho adag ay qaateen amaba ay galeen, islamarkaana waqti badan lagu bixiyey in la gaaro yoolkii la hiigsanayay. Guddoomiye Cabdisalaan Dhabancad ayaa si buuxda u sheegay in awoodda dalka xilligan la joogo la wareegay Guddoomiye Aadan Madoobe oo ah afhayeenka baarlamaanka Golaha Shacabka. Guddoomiye Dhabancad waa xildhibaan Dhabancad ayaa markaasi tibaaxay in awoodda Rooble iyo midii Farmaajo labaduba Aadan Madoobe ay hoos joogto, isagana markaasi uu xilkaasi sii hayn doono. Waa sida uu warka u yidhi Guddoomiye Dhabancad oo markaasi bidhaamiyey ama sheegay in awoodihii markaasi dalka uu la wareegay Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, maadaama markaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka uu isagu markaasi talada la wareegay, si kasta oo ay xaaladda noqoto. Xalayto doorasho layskugu jilba murxay ayaa markaasi aada u socotay, iyada oo aada markaasi xubno dhowr ah ay uga hadleen arrimaha ku gadaaman doorashooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aada u jiitamaya arrimaha ku gadaaman doorashooyinkan oo siyaabo kala duwan markaasi looga hadlay, xubno dhowrana markaasi ay soo dhaweeyeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa horeyto markaasi uga mid ahaa xubnaha sida weyn markaasi iyagu horey xilalkan guddoomiyaha Golaha Shacabka u soo noqday. Baarlamaanka Carabta ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha markaasi hambalyada u diray guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Aadan Madoobe xilay doorasho ka dhacday Muqdisho lagu doortay. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha baarlamaanka Carabta Caadil bin Cabdiraxmaan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey doorashada guddoonka Golaha Shacabka, isagoo uu sheegay in xoojinayso xiriirka Carabta iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca Golaha Baarlamaanka Carabta, waxaa hambalyo gaara u diraynaa doorashadii uu ku soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan Alle uga baryaynaa inuu waajibaadkiisa u guto si ay mas-uuliyadu ku jirto, uguna adeego shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan, ayuu yidhi Caadil oo isagu markaasi ahba guddoomiyaha markaasi ama madaxweynaha jaamacaddaasi Carabta ama baarlamaanka Carabta. Si kasta xaaladda ay noqoto, daawade saaxiib, madaxweynaha baarlamaanka Carabta ayaa markaasi fariintaasi ay ka timid. Soomaaliya ayaa marka la fiiriyo waxaa doorashadii ku soo baxay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxaa markaasi soo dhaweeyey guud ahaan siyaasiyiinta mucaaridka ah, kuwaasi oo kala aragti duwanaanshiyo iyo arrimo kale aanan u fiirin oo markaasi iyagu hambalyo xooggan u jeediyey, tii oo ay jirto in markaasi xubnaha mucaaradku la sheego in ay isu kaashadeen oo ay cududoodu u geeyeen sidii loo saari lahaa xubintii Farmaajo uu watay, sidoo kalena loo dhisi lahaa xubinka mucaaridka ee Aadan Madoobe, si markaasi mucaaridku ay libin u helaan. Waxaa aada u xoogeysanaya warkan ku gadaaman In.